Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn u taageeray in dib loo dhigo xilliga ay Soomaaliya ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar ee tagtay si rasmi ah oo codsatay in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyey si qeyb qeyba uga baxayay guud ahaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen dalka. Bisha Desembar ee sanadka 2024 ayaa loo asteeyey wakhtiga ugu dambeeya ay Soomaaliya ka baxayaan guud ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo wareysi gaara siiyey telefishinka TRT World ayaa sheegay in haddii ay ciidamada ATMIS Soomaaliya ka baxaan iyadoo aan la diyaargaroobin, ay dhacayso xaalad jahwareera oo la mida tii ka dhacday dalka Afghanistan. Bilaha soo socda aada ayay muhiim u yihiin, haddii kale waxaanu mar labaad arki doonaa wixii ka dhacay Afghanistan markii ay ciidamada Mareykanka waddanka ka baxeen iyadoo aan diyaargarow jirin. Sidaa darteed, tan Soomaaliya haddii ay sidaas dhacdo, waxaa gebi ahaanba dhimanaya rajada dadka oo dhan, ayuu yidhi Ismaaciil Geelle. Horey Jabuuti iyo Kenya ayaa walaac uga muujiyey ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, waxayna markaasi sheegeen in ciidamo ka socda labada dal oo ka madax bannaan kuwa ATMIS ay geyn doonaan gudaha dalkani dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa isna walaac xoogan ka muujiyey bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa go'aan aan laga fiirsan, horseedi karaan inay Al-Shabaab qabsadaan goobaha ay banneeyeen ciidamada, maadaama ciidamada Soomaaliya ay ku adag tahay inay sugaan amniga goobahaasi. Markay ciidamada ka baxeen qaybo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen, ayaa waxaa qaar ka mid ah dib u qabsaday Al-Shabaab, taas oo walaac badan abuurtay. Haddaba muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab iyo kaalinta ATMIS? 15-ka sano ee AMISOM joogta Soomaaliya, waxay dowladda Soomaaliya ka taageertay sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee caasimadda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxaa kale Al-Shabaab ka saartay magaalooyin muhiima. Hase yeeshee, waxaa lagu dhaliilay inaysan wax badan ka qaban wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xoogan ku ah caasimadda iyo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Laakiin ciidamada Midowga Afrika kaalin weyn kuma laha duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda socda, oo loo arko kii ugu xooganaa ee jabka ugu weyn kasoo gaaro kooxda 10kii sano ee ugu dambeeyey, sida uu BBC da u sheegay Faarax Ow Cusmaan oo ah khabiir arrimaha amniga. Waxa uu Faarax ku tilmaamay codsiga dowladda mid gar ah oo xaqiiqda la xiriira, isagoo tilmaamay in dib u dhigista bixitaanka ciidamada ATMIS ee muddada kooban uu wax ka tari karo in ciidamada dowladda horey usii wadaan una gacan banaanaadaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Codsiga dowladda ayaa loo badinayaa in uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu aqbali doono, si ciidamada dowladda aysan ugu dhicin culayska ka imaan kara inay la wareegaan mas-uuliyadda goobaha ay ciidamada Afrika hadda gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadka bishii hore kula kulmay xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin dalka Jabuuti. Mareykanka ayaa ka taageeraya Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ah kii ugu weynaa ee lagu qaado 10kii sano ee ugu dambeeyey, iyada oo kooxda Shabaab laga saaray dhulkii ugu ballaarnaa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa ku ammaanay ciidamada dowladda guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale xayiraad dhaqaale oo weyn kusoo rogtay kooxda, iyada oo la hakiyey lacago canshuur iyo baad ah oo ay ka qaadan jireen ilaha dhaqaalaha Soomaaliya. Kooxda ayaa laga qabsaday dhammaan xarumaha iyo degmooyinka waaweyn ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, inkastoo qaarkood ay dib u qabsadeen Al-Shabaab markii ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa guluufkii ugu weyn ay Al-Shabaab kaga saareyso dhammaan deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana dowladdu sheegtay in wejiga koowaad ee dagaalka ay soo gabagabay doonto dhowaan, islamarkaana wejiga labaad loo gudageli doono, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta kaga hayaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo la rumaysan yahay in Al-Shabaab halka ay ku xideysteen.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.